Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ii jeedayaal, i dhugtayaal, i daymoodayaal, anna hadda iika caadi ugu jeedayaal, fafadhiyayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, abtiyaal, aayayaal, adeeryaal, eedayaal, abootayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkiinii, barnaamijkeenii Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine. Ayo ayo, wakhtigan oo kala waa insha Allahu nii soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waa nii soo fadhiisahaa, faliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, very nice yaal, farahey wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada warka cawada, hee, warka nabaddiisa ku soo dhowaada. Qodobka koowaad barnaamijka Faaliyaha Qaranka wuxuu naqanaa dowladda Soomaaliya oo siyaasadda ammaanka ka ilduufti, waa ka ilduufti, macnaha indhaha in loo fiiqa maay rabtaa dowladda. Aragga maa ku yar oo kiyaalamay u baahan tahay ani camal dhii hi wallaahi ama ogyihi si ay wax yihiin, laakiin dhakhtar indhaha fiiqa laazim waa loo baahan yahay. Waa qodobka koowaad ee barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka. May cabitaan maa la waayey? Cabitaan caanageel maa la waayey? Caanageel geelaanoo buuxa be, khamrigii ugu badnay ebed oo garoonka diyaaradaha lagu qabtay. Yaa may yaa rabi alahaas dhan inas dhamo awo awo una kadhi Soomaali dhan waa ka badan yahay kasaa umale ah. Waa balayaawiye sharbeed miya mase mushakal waay? Mushakal ar caana geel leel iska keeni, hal dayuur caana geel waana deekhi lahay, kharas anaga badati waa dhadhami lahay khamraha. Ilaahow rabbiyo raxmaano, ilaahow naga qabo. Waa qodobka labaad ee barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka. Qodobka saddexaad ee barnaamijka Faaliyaha Qaranka wuxuu noqonayaa isla barnaamijka Faaliyaha Qaranka ayaa qodob noqonaya caawa, waayo barnaamijka Faaliyaha Qaranka waxaa ku taxan oo toos oo la socdo oo macnaha aad oo la xiriiro dhammaan Soomaali weyn meel alla meeshay joogto adduunka inta suul lahoo saatir umiyo Soomaali ah ayaa barnaamijkan la socotaa, aad iyo aadayna u jeclaadeen. Marka barnaamijka maadaama taageerayaal badan ou leeyahay, taageerayaalkii ugu horeeyey barnaamijka Faaliyaha Qaranka ee ku soo caawina ama hadiyad ahaan ugu keena Faaliyaha Qaranka oo la soo faateeyey oo la soo qurxiyey oo la soo shaan, maasha Allah. Qodobka afaraad wuxuu noqonayaa 24 sano kadib Maraykanka safiir cusub ayuu usoo magacaabay Soomaaliya. Tallaabadana waxaa soo dhoweeyey dowladda Soomaaliyeed, waayo hore waa dhudhuumi jireen, Kenya lay ku dhuumi jireen.
Kenya maxaa meel oo Kenya ka mid ah Soomaaliya aheedan umaleeya calan kale la suraayay, sarta maa buluug laga dhigaayo ma ogi, calan maa lagu xidig maa lagu dhajiyay ma ogi. Hadda toosay buu imaadeenaa lagu dhahay. Waa 24 sano kadib. Waa qodobka afaraad ee faaliyaha qaranka. Qodobka shanaad wuxuu naqanaa waa xogta faaliyaha, barnaamijkii ahaa xogta faaliyaha waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad ee faaliyaha wuxuu naqanaa wargeysyada ihe iyo waxay qoreen. Haddana waxaa ku soo dhowaataan daawadayaal warka iftiinkiisa ku soo dhowaada. Dowladda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya oo siyaasadda ammaanka ka ilduuftay dhiid indhaha in loo fiiqa may rabtaa dowladda, aragga maa ku yar oo kiyaala may rabtaa, laakiin keega zero point xaraga le waay, zero point xarago, 0.5 may rabtaa, 0.6 ma ogihi ama ogi wallaahi say wax yihiin, laakiin dhakhtar indha fiiqid waa laazim in la helo. Turkigan keelina umala usaano caban wallahi wax walba usaa suubi hooya awo awo Turkiyo ajakis waaka. Waa qodobka koowaad ee faalyaha qaranka, waxaana inoo akhri doonaa Abukar Jajumo. Awo jelsheejima waaye Jajumo, Jajumo jelsheejima waaw Jajumo awo isho Afgooyaale aroortoy aroostoy isho Afgooyaale aro ilaa Afgooy ilaa Australia nagala fiirsada. Afgooy maxaa waaye? Afgooy maasha Allah. Abukar Jajumo abtiga ku soo dhawaaw.
Dowladda Soomaaliya oo siyaasadda ammaanka ka ilduuftay indhaha in loo fiiqo may rabtaa? Ma aragtaa ookiyaalaha ayaa ku yar? Wallaahi ma ogi say wax ka yihiin, dhakhtar indhaha ha loo jiriyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya qaraxyo loo geysto dadweynaha lagu waxyeeleeyo, ayagoo qaraxyadaas ay ka dhacaan goobo ay u badan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliya. Jimcihii toddobaadkii hore na soo dhaafay waxaa Hotel Central ka dhacay qarax uu u jiro 10 miitar meesha laga xukumo ama xarunta Villa Soomaaliya Soomaalida laga xukumo. Waxaa la dhaawacay wasiir, ra-iisul wasaare ku-xigeen, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo qaar ka tirsan muhiim u ah dowladda Soomaaliya. Dhibaatooyinka qaraxaasi ma aha wax hal maalin keliya dadka waxyeeleeyo, waa qaraxyo oo mar walba dhacaan. Si walba ha ahaatee, qaraxyadaas markay dhacaan looma sameeyo waxyaabo looga hortagi lahaa. Waxaa keliya la muujiyaa talow halkuu ka dhacay, goormuuse ahaa.
Wuxuu ahaa xildhibaanadii qaranka, waa xildhibaankii 85aad ilaa maalintii baarlamaanka federaalka la asaasay 2004-tii. Xildhibaankii 85aad weeye. Intaasoo ka horreysay oo walaalihiisu uu qabriga la jira oo wada qarax iyo toogasho iyo geeri qaab daran loo dilay. Dadka laynaya oo dadka isku qarxinaya, runtii sida aynu hadda nahay ma muuqato dad laga badbaadi karayo. Horta innaga maanta Allahna ka badbaadisho.
Way dilayaan, way aasaynaa keliya. Wax tallaabo oo kale oo lidku ah oo aada u adag uma jeedno. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in meel looga soo wada jeesto nimankaas. Waayahan anigu howl baan ku jiray, walaalahay waxaan ugu aari doonaa deegaankaas haddaan kusoo baxay inaan kasoo nadiifiyo nimankan dadka dhintoo dhan oo ay dileen. Waxaa lagu aari karaa in la sifeeyo dadkaas.
Nimankaas dhiigga ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed ba xalaashaday, haddaynaan iska qaban, haddaynaan si geesinimo ah ula dagaalamin, ina dayn mayaan. Marxuumyadii halkan laga xusay sawiradooda iyo muuqaalkooda waxay halka ka muuqdaan si gaara bartilmaameed uma ahayn, innaga inala mid ahayn.
Hadalka wuxuu ku dhammaadaa qarax ayaa dhacay.
Waxaa ku dhintay hibil, waxaa isqarxiyey hiblaayo ama hebel. Qola muu ahaa qofka isqarxiyey? Mala yaqaanaa? Yaa ka dambeeyey? Waa la gudbiyey. Waxay ka timid dibadda. Waxay ahayd xaas, waxay dhashay carruur. Maxaa ku qaaday? Mala ogaan waxaansay u dhaceen. Albaabka waa la dhaafiyey. Shaqaalihii hoteelka shaqaynayay iyo kuwa lahaaba waa la xidhxidhay. Ereyadaas iyo su'aalahaas waa inta ka dambaysa qaraxa marka uu dhaco. Ma ku jiraan ereyo muujinaya sida loogu hortagi lahaa ama ammaanka loo sugi lahaa dalka? Waxaa la isla dulmeeraysanaa intaas iyo inka badan.
Khamrigii ugu badnaay ebed oo garoonka diyaaradaha lagu qabtay. Maasha Allah, mas'uuliyiinta garoonka diyaaradaha waa u hambalyeynaa dadaalka dheeraad ee ay galeen, waayo haddii alahaas khamro dayuura khamro haddii Camar soo galeed, awo awo, dadka dhan waa la shaamshaamilahayan kule, waa la shaamshaamilahay. Marka khamrigii ugu badnaa ebed oo garoonka diyaaradaha lagu qabtay dhab waa la hayaa. Maxaa la hayaa? Khamro aan la heewaayo macbuudo geel haddii lasii joogaska dhacaa, geel ama maroodi yaasra yaa halahaas yaa dhami lahay, laakiin halahaas meelay dhidhiga lahayna malaha. Waa bayaawiye sharbeed mii khamro barax mii awo awo caana geel mii mushakal miya. Ilaahay baa disnaga qabti, alxamdulilah, waayo ummad muslim ayaa nahay. Faaliyaha qarankana waa u hambalyahaa ciddii khamrigaas faraha badan macal ilmaha yaryaraa la gaarsi lahay, macal ilmaha yaryar umasha eh. Allahuma najina. Qodobkaasna waxaa inoo akrinaya oo noo soo faateeyey oo noo soo foorneeyey oo noo soo finjilay gabadha da'da yar abbaayo Amran Nakata oo ku magac dheer Nalka. Nalka waxaa ku soo dhaweynayo Nuurka. Nalka haye, nalkaa nagu soo aftiinihe.
Qamrigii ugu badnaa ebed ayaa lagu qabtay garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Waaba yaabnee, cabitaan miyaa yaa dhami rabay si loo soo xaabiye la ula yaabna anaka. Ciidamada laanta socdaalka iyo kuwa amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya waxayna gacanta ku soo dhigeen diyaarad la sheegay in ay waday in ka badan 20,000 oo dhalooyin khamri ah. Laamaha dowladda Soomaaliya oo ka howlgalo garoonka Aadan Cadde ayaa waxay wadaan baaritaan ka dhan ah diyaaradda laga leeyahay dalka Kenya. Diyaaradduna sida la sheegay wax rakaab ah lama ayna socon. Taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Jenaraal Gaafo iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo saraakiil ka tirsan booliska nabad sugidda iyo gobolka Banaadir ayaa ku sugnaa xilliga garoonka. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in diyaaradda ay u sida qamriga shirkadda SKA xilligaana gacanta ku haysa qaybta shidaalka garoonka Aadan Cadde, horena u maamuli jirtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport International. Xeeraryaha qaranka Soomaaliya ayaa sheegay sanadkii tegay in dukaamo ku yaala garoonka dhexdiisa lagu iibiyo khamriga.
Airportka gudihiisa waxaan information ku haynaa in ay ku yaalaan dhowr dukaan oo khamrada lagu iibiyo. Waan u digaynaa cid walba oo dukaamadaas lug ku leh.
Unuka waa yaabne, khamri ma cabnayo Soomaaliyanane sinjin uma lihine. Yaa Amri Xaaji Macaale, qaaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
24 sano kadib, 24 sano, meeq sanaan jiraa aniga? 24 waano lama jir ahaan umaleha, 26aan jiraa, waa lama jiraan ahay. 24 sano kadib ayaa Maraykanka wuxuu safiir usoo magacaabay dalka Soomaaliya. Yaa abo, safiirada waxaa lay fadhiisi jireen Nairobi, luuqoolay ku gambi jireen, calan Soomaaliya loo suray calaa tuul miya. Turkiga lagu dadaysooya umala ar Turkiga waa lagu dadaysooya, Turkigay kusoo daysadeen, waa isoo dhiiriyeen wallahi. Waxaan ka codsanaynaa safaaradaha kale naga maqanaa inay sida Maraykanka uu isku soo dhiirigeliyey inay ayagana usoo dhiiroodaan oo ay safaaradahooda dalka Soomaaliya toos u imaadaan. Dowladda Soomaaliyana aad iyo aad ayay usoo dhaweysay tallaabadaas ama Qaabka uu Maraykanku sameeyey. Waxaana noo hayo warkan oo noo faahfaahinayo oo noo falfaliiraayo oo noo fafajihaayo oo noo fuufuurihaayo wadaygayga, abwaankayga waa iga weyn yahay, laakiin adeer Cabdijacaf haddii bi dhali kartid adeer lan ku dhahaa, maxaa ceeb mi? Adeer Cabdijacaf, ku soo dhawaaw.
24 sano kadib oo Maraykanku safiir cusub u soo magacaabay Soomaaliya, tallaabada waxaa soo dhoweeyey dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si diiran u soo dhoweysay magacaabidda safiirka cusub oo Maraykanka uu u soo magacaabay Soomaaliya markii ugu horreysay. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa toddobaadka u soo magacaabay haweeneyda lagu magacaabo Triner Simodas. War saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay soo dhoweyneysaa magacaabidda Katarina Simonds inay noqoto danjirihii ugu horreeyey ee Maraykan ah oo loo soo magacaabo Soomaaliya tan iyo intii sannadkii 1991-kii. Tani waxay ay caddayn u tahay xidhiirka fidaya ee labada dowladood iyo labada shacab u dhexeeya. Dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriiro badan, xiriir dhinacyo badan leh oo uu ka mid yahay iskaashi midho dhalay oo ku qotoma dhinacyada horumarinta, si gaar ah qaybta ammaanka, la dagaalanka argagixisada caalamiga ah, burcadbadeedda iyo xad u yeelidda saboolnimada. Safiiradii hore oo loo soo magacaabi jiray dalka Soomaaliya waxay ka howlgeli jireen sida waddanka Kenya oo kale ayay howlahooda ku gudan jireen, balse tani waa ka duwan tahayoo haweeneydan waxay ka howlgeli doontaa fadhina u noqon doono magaalada Muqdisho si ay wax walba xod ogaal ugu ahaato. Waxaana rajaynaynaa inay midho dhal noqdaan, xidhiirkana oo aad uga sii qoto dheeraado intuu hadda yahay. Cabdi Maxamuud Shacaf, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa hadiyo aad iyo aad u qurux badan faaliyaha qaranka ku soo wareejiyey magaca faaliyaha oo la qurxiyo, la faateeyo, la foorneeyo, la finjiliyo, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan. Qof alla qofkii fiirsadana uu la dhacayo, dareemayana in dhallinyaradan juhdi badan ay galeen. Hadiyo qaali ah ayay noo keeneen. Waa dhallinyarada ku nool waddanka gudihiisa, ma aha kuwa hee diyaas, ma aha heera diyaas, ma aha qurba joog, waa dhalinyaradii qorax joogtana la ahayd ee degmada Warta Nabadda. Maasha Allah, dhammaan sakhiir iyo kabiir, mas'uul, guddoomiye Warta Nabadda, kulli hooyo, aabba, eedo, abti, maasha Allah, guriyaalkiina, khaadayaalkiina, bakeeriyaalkiina, kaali arag, sariirihiina, maxaan ku leeyahay, dhiilashiina, caanihiina, farxadiina, qosolkiina, kulligiina waa salaamantihiin. Waxaa idin salaamayo faaliyaha qaranka oo isku duuban, waxaana inoo faahfaahinaya oo barnaamijkan quruxdiisa sameynaya ama macnaha inala socodsiinayo waa inankii da'da yaraa Faarax Cali Wehliye. Faarax Cali Wehliye, fal iyo tafadal, ku soo dhowaaw saaxiibkeyga.
Tan iyo markay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee milatariga ah oo madaxweynaha uu ka ahaa, Allah u naxariistay, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed, hab u badnaadaan ee dhallinyarada Soomaaliyeed, ayaa waddanka isaga cararay, ayagoo weliba aaday midba meesha uu naftiisa ku badbaadsan kara, hab u badnaadaan ee Afrika. Labadan dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabo Salaad Cali Qoslaaye iyo weliba Cabdiqadar Xasan Cabdalle oo loo yaqaano Akika Artist Ayaa waxay go'aan ku gaareen waxyaabihii ay dalka dibaddiisa ku soo barteen ay jaamacadaha kala duwan uga soo baxeen, waxay go'aan ku gaareen inay dalkooda iyo dadkooda uga faa'iideeyaan. Dhallinyaradan ayaa waxay sameeyeen hadiyo ay ugu tala galeen barnaamijka Faaliyaha Qaranka, oo weliba ah magaca barnaamijka Faaliyaha Qaranka oo aad iyo aad u ifayo. Waxayna soo gaarsiiyeen xafiiska telefishinka Universal oo ku yaallo magaalada Muqdisho. Waxaana ka guddoomay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis iyo weliba anigoo Faarax Cali Wehliye ah hadiyaddii ay noo wadeen.
Maasha Allah.
Soo dhawow Faarax Cali Weliye.
Maasha Allah,
Welcome.
maasha Allah,
Cabdi Jacaf iyo inta maqan JK iyo Triple A iyo baandadaasna waxa waaye farsamadan annaga le waaye hadiyadda hadiyad aanan waxaan u siinay, hadiyad aanan waxaan u siinay faaliyaha qaranka.
maasha Allah. Waa arkaa adduunka dhanaa laga arkaa. Allah yacizak.
Marka naga guddoon.
Xil wareejinaa maqli jirnay, maxaa noola keenay? Magac wareejin, magac wareejin.
Intaa ku guda jirnay hadiyad wareejiska ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah labada dhalinyaro oo sameeyeen magacyada hadiyadda ah oo barnaamijka Faaliyaha Qaranka loogu talagalay.
Hadiyad aad u wanaagsan oo indhuhu ay ku farxaan, faaliyaha taageerayaashiisa ay fahmeen farsamadiisa wanaagsan, waxa ay soo fikireen dhalin aad u fara badan la yidhaaha u faanan saaxiibka ee u faa'iidey sida faaliyaha qaranka.
Maasha Allah,
Hadiyad daafaca weyn ayaan saarnay farahooda annagoo kale ah Cabdi Xasan Cabdalla Akiika Artis iyo Salaad Cali Qoslaaya. Waxaanu ku wareejinay Faarax Cali Weheliye iyo Cabdi Muriidi Xaaji Dheere
Ajakis.
maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aajalax.
Barnaamijka Faaliyaha Qaranka haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi laheen inay dhiirigeliyaan labadan dhalinyaro eena ku daysadaan. Habi fooqal habi. Faarax Cali Wehliye, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka kale aan idin hayno waa xogta faaliyaha. Xogta faaliyaha waa barateena umalaa idinka cawo kasta manila sheegaa maxaa acuudu billaahi min ashawaa noojiseen wallahi ne. Xogta faaliyaha waa jestehaya. Xogta faaliyaha waa axaddii horo ilaa axaddan wixii la hadalhaayo faaliyaha qaranka, hadalhaynta faaliyaha qaranka. Waxaana had iyo jeeraale noo soo gudbiya ama noo soo diyaariya wariyayaasha faaliyaha qaranka qaar ka tirsan. Daawasho wacan ilaa fool ku taalo.
Xogta faaliyaha qodobkiisa koowaad waxaa sheegayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya in golaha wasiirada la soo dhisay ay yihiin kuwa aan si aad iyo aad looga fiirsanin. Arrintaasina waxay ka dambaysay markii xildhibaanada ay xoogga saareen in ay shakhsiyaad siyaasadda caqabo ku ah laga saaro keliya xukuumadda, taas oo weecisay waddadii loo mari lahaa in la soo dhiso wasiiro tayo iyo waayo aragnimo leh. Dad badan oo siyaasadda eegaya ama fiirihaayo ama indhaha ku haaya ayaa waxay sheegayaan in golaha cusub ee wasiirada aan la fiirinin in ay kasba karaan howlaha loo idmay, laakiin la fiiriyey xalka iyo in la dhiso xukuumadda dhaafta baarlamaanka oo keliya. Toddobaadyo kadib ama isbuucyo kadib ansixinta xukuumadda waxaa soo ifbaxay guux fara badan ahey iyo khaladaadkii dhismaha xukuumadda, ayadoo dadka siyaasiyiin ah ay sheegeen in xukuumadda cusub ay u baahan yihiin dadka siyaasadda ahaan iyo weliba fikir ahaan raacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale waxaa la sheegay in talada dhismaha dowladdani ay ku lug leeyihiin kooxda siyaasiyiinta ee isku bahaystay Daljir oo asal ahaan ka soo jeedo kooxda wadaadada ah ee la yiraahdo Aala Shiikh. Kooxdan oo leh damac siyaasadeed ayaa fursad u helay in ay dhex galaan hanaanka siyaasadeed Soomaaliya, ayagoo dhexda ka galay maamulka iyo dhismaha xukuumadda.
Warar xogta faaliyaha uu helay ayaa sheegay in kooxdani xiriirka la leh madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay heleen tiro wasiire oo gaarayaan 1 ilaa iyo 10 wasiir.
Xogta faaliya wuxuu leeyahay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa wuxuu muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayay asagoo howlo kala duwan ka qabanaya oo shaqadii loo idmada ah magaalada Muqdisho iyo xafiisyada dowladda. Dhinaca kale, shaqaalaha iyo agaasimayaasha iyo qaar ka mid ah maamulka ayaa waxay cabasho ka muujiyeen xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka mudane Nuur Faarax. Cabashadaas oo ay ku sheegeen inay tahay howlihii loo idmaday xafiiska ay ka qaban layihiin mudane Nuur Faarax, isagoo mararka qaarna ku takrifalo xuquuqda ay u lahaayeen waajibaadkooda shaqo inay gutaan. Waxayna baaq u jeediyeen saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiyaha baarlamaanka arrintan si deg deg ah inay wax uga qabtaan. Shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa waxay sheegeen in ay soo dhex galaan mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreyso, islamarkaana si deg deg ay wax uga qabtaan.
Xabsiga magaalada Muqdisho ayaa laga dayrinayaa xaaladihiisa, iyadoo la sheegay dadka ku jira xabsiga aad uga fara badan yihiin tiradii loo baahnay. Xabsiga ayaa la sheegay inay ka jirto dhibaato aad u baahan oo u baahan in wax laga qabto. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay xabsigaas inuuna helin dayactir 24kii sano ee ugu dambeeyey. Welina xabsiga asigoon la dayactirin ayaa isticmaalka weli lagu wadaa. Xeer ilaaliyahana wuxuu sheegay dadka halkaa ku jira inay aad iyo aad u fara badan yihiin. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay maruu hadalkiisa sii watay inay jiraan dhibaatooyin kale oo xabsiyada kale ee Soomaaliya ka jira. Xogta faaliyaha qaranka qaybtiisa saddexaad waxa ay leedahay wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo waxa ay sheegayaan in ay isi soo tarayaan qayladhaanta ka imaanaysa habka loo qaybinaya baarlamaanka Jubbooyinka, iyadoo shaxda lasoo bandhigay habqaybsiga xubnaha ee beelaha ay sheegayaan in cadaalad darro loo dhisay. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay habka qaybiska in lagu saleeyay sida hubka loo haysto ama loo kala hub badan yahay ee aan lagu salayn sida loo kala degan yahay deegaanada Jubbooyinka. Taasina waxay odayaashu ay ku caddeeyeen xaqdarro inay tahay. Habka baarlamaanka loo wadaagaya ama shaxda loo sameeya ayaa waxaa ah mid salka loogu dhigay ama loogu diyaariyey reerka madaxweynaha ay noqdaan inay noqdaan awoodda maamulka goboladaas. Sida dad badan ay qabaan ma aha ayay yidhaahdeen sida saxda ahayd oo ku dhisneyd cadaaladda iyo dowladda. Dadka waxgaradka ee ka soo jeeda deegaanadaas ayaa ku baaqay in mar walba cadaaladda deegaanadaas lagu saleeyo habka dhismaha baarlamaanka. Waxa ayna ku baaqeen in laga daayo siyaasadda.
Qodobka ugu dambeeyo ee faaliyaha qaranka waxaan idin diyaarinay sida caadada ahayd saacadahan oo kale waxaa diyaarsan oo agteyda fadhiyo soo korey awo waa kuwixiis qurba jooga ahayd, laakiin hadda qorax jooga isla nahay. Waa Maki Xaaji Banaadir iyo wargeysyada waxay qoreen, ku soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Cabdimuriid Dheere. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga ee Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, wargeysada maanta waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Lacagay Lacag. Wargeyska Lacagay Lacag alaaba wuxuu ka faalloodaa xaaladaha nolosha iyo isbedelada lacagyaha la isticmaalo. Wargeyska Lacagay Lacag buggiisa koowaad wuxuu ku daafuray dalka beesamo taalo, bisneska waa tabcaan, kunka waa bestiisa, boqolaalka dabarsatada ah oo ay u badan yihiin, ayuu yidhi wargeyska Lacagay Lacag, gabdhaha Soomaaliyeed lalama hadlo, ayuu yidhi. Ganacsatada badanaaba sadaqada inay bixiyaan ma jecla, ayuu yidhi, waayo kumanaankii la siin jiray reer tabareedka Amaba dabarsatada meesha waa ka baxeen, ayuu yidhi. Waxaa isu soo haray kun tabcaan ah iyo doolarka oo ku dagaalamayo moobelada dhexdooda oo aan bannaanka u soo baxaynin. Markii si aad ah aad u fiirisana, ayuu yidhi wargeyska Lacagay Lacag, aad moodo doolarka in uu weerar ku yahay amaba afduub ku haysto lacagta baalweynta oo Soomaalida albaaqigeed ah, ayuu yidhi wargeyska. Wuxuu ku soo gabagabeeyey: Soomaalida Allah u keeno kunkan bestiisa ah lacag beddesha kana kheyr badan. Soomaalida bisniskeeda amaba ganacsigeeda dadka gacanta ku haya Allah fahansiiyo, ayuu yidhi, in ay u naxariistaan dadka reer tabareedka oo ehelkooda ah, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeyska Lacagay Lacag boggiisa maanta. Iminkana wax ka baro suugaanta iyo maahmaahooyinka Soomaaliyeed ayaan u gudbaynaa. Dalkaygow, intaan kaa maqnaa waxaan dareemayay dulsaar iyo inaan marti ku ahay halkan u sii duulay. Dalkaygow, la'aantaa ma ledo, adiga oo daalan dibad kuma nagaan karo marnaba, dayac ma kuu khuuro. Daa'iman haddaanaan ku arag welwel ideen maayo, anoon daawan muuqaalada ma degto laabtayda. Dalkaygow, waxaan kuga mislo dalkula meel jooga dunidaba inaan laga helayn, ku qoro diiwaanka. Samirkiyo dulqaadkana ha gabin, ducada aamiin dheh. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daabo. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daabo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daabo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye, dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan u arta. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dawmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Daruur kheyr allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Mandhar kheyr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeenna noo fule allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebbow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waa qaybtii ugu dambaysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan soo qaadanaynaa: nin maqan meehii lagu tabo, nin joogo ceebtiisa waaye. Maasteeda iisoo meg iyo mininkeyga iiga guur, meel loo moodaayo male. Marti casirkuu timid ceebtaaday rabtaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Anigu waa Maki Xaaji Banaadir Buurful Banaadir Bacda Dhuqso ayaa ish soo mariyey kana soo jeedinayay stuudiya magaalada Muqdisho, Universal TV. Anigoo isku duwan waxaan ku dhaafayna nabadin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Maki Xaji Banaadir, waad mahadsan tahay. Haatanna hee, abow abow, cawada waa gacan galya. Cawada saddex xaba waaye, laakiin khadiya dhammaantii aan umaleeya hal xaba lees qor.
Ala nixin abo, ala nixin. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, faaliyaha qarankana ha noolaado. Daawadayaal, ifiirsadayaal, mar walba iijeedayaal, awo awo, ana iika dayayaal, hadda ujeedayaal, fafadhiyayaal, waxaa si wada jir ah idin salaamayo wariyayaasha faaliyaha qaranka oo uga horeeyo Maki Xaaji Banaadir, waxaa ku xigo Cabdi Maxamed Cabdi Jucuf, adeer Cabdi Jucuf, waxaa ku xigo Abukar Jajumo, waxaa ku xigo Farax Cali Wehliye, waxaa ku xigo JK, waxaa ku xigo Aamina Maco macalin miya, Aamina Maco Cabdulle, Aamina Maco soo dhawaaw. Waxaa ku xigo Amra Nakata. Waxaa kaloo cawada stuudiyaha ku sugan oo idin salaamayo labadii dhalinyaro ee hadiyada faaliyaha qaranka u keentay, waa Cabdiqadar Xasan Cabdulle Akike iyo Salaad Cali Khusleeye, saaxiibkiisa aan ka dhicina waa Buy Artist, waa taqaanina umalehaa warta nabadda. Waxaa kaloo salaan idin soo gudbinayo ininka da'da yar ee mar walba isku taxluujiya, seexanin, hurdin, dhafrin, soo kicin, wax walba oo ashaya dhigo ay ka go'an tahay inuu faaliyaha qaranka diyaariyo, noo duubo, waa inanka da'da yar, waa Guuleed Cabdi Salaad Kharey. Iyo anigoo ah intaan sheegin magacii aan sheegtay axaddii hore ilaa hadda wax iiga soo jawaaba hal qofaa ka arki. Waxaan idin dhahay my name is Refactory, my name is Refactory. Refactory macnaha Ingiriis ahaanaan ugu dhawaaqaa, laakiin waxaa lee laga wadaa ri oo mindi aragti oo factory waay. Marka ri oo mindi aragti oo factory, ri oo factory waay, waa roorti, waa jabsati aa laga wadaa, ri aa jabsati. Cawadaa kuu seeri my name is Chiris ma ahayn, my name is Chiris ma ahayn.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare.